Gaal makugu daynaa. Waddan gaalaa la jooga, Alla iyo rasuulkiisa igaaga baq, qof Islaam haddii aad
Waxay samayn jirtay, maxaa la ii sheeg, gurigayga sas ayada loo keenayaa, haa, heese iyo wax iyo dheeray gaariga ku dhex shidanayaan, meeshaasay imaanaya, ma fahamtay?
Gurigaaga hortiisaa la imanayaa.
Gurigayga hortiisaa la imaanaya. Ani marka dhowr jeer waxaa ku dhahay, walaalo, dad ilmo isku dhalaanahay, meel xunay sheekadeena gaartay. Maalin kastan inaan dowlad isku wacno ama adiga si xun laguu juujuubo ani ma rabo. Ilmeyga aaboodaa tahay, ilmeyga xitaa lagu juujuubayo mar walba arkayan dhibaatada lagu oodey. Marka gaaladan kuu waco, gurigayga ka fogow. Wuu diiday. Naagtaanu soo wadanaya, halkaasay soo istaa, ilmo maba kala wadanee, gurigayga muxuu kasoo doonayaa?
Marka intaad gaadhigiisa duubto guriga hortiisa maa tiraad ninkani waa ninkii berigiisa igu hanjabaya gurigayga, intaad booliska u geysay yaanu hor
Waa loo geey, waa loo geey, because hadda asagaa kiis ku furan yahay, ma fahanteen?
Okay.
Aniga haddadan because sawirada TikTok aan soo dhigay, qof bil'aadana sharci uma qabto inaa qof soo dhigtay, moogta wadan amni ahaa joogtaa. Because ina ani asaga TikTok keeno maxaa koosgareeyay? Because sharciga u qabaa inaan keeni karo.
Okay, oo waayo sharcigu magee buu ku yidhi markaad booliska u geysay?
Because ani videoga waa duubtay maaha? Markaan duubtay waxaa lagu dhaha aabbaha hadduu kuu soo dhawaado ama xitaa haddaad dukaamada iskugu imaadiin 5 kilomitir waa inaad kala fogaateen, warqadaha haystaa.
Ha, waa sax, waa la yidhaahaa.
Dukaan Xitaa dukaamada caadiga haddaad iskugu imaadeen waa 5 kilomitir, waa inaad kala fogaatiin aa la dhahay.
Waa run.
Marka aabbaha waa la kari waay, dowlad idhihi kartana malaha, ayakaa laftigooda ayakaa ay dhihi karin, because waxay ii dhihi karin aabbaha inaa wadda ayaka ay marinaynin aha marya ama xabsi ha geeya, ayaka u taala. Laakiin gurigayga asaa imaa, TikTokna waa geenaya email kasta, because sharciga u haystaa, warqada u haystaa inuuna ii soo dhawaan karin.
Okay, waa sax. I dhegeyso qalbi. Markaa imika social mediaha maadaa yimiday mise abo ayuutaa yimiday?
Aniga ana ma imaanay, ani pagekayga TikTok oo hadda in kala hadla aan soo geliyo video, ma fahantay? Hees inaan soo saaray, hees inaan soo saaraan pagekayga soo geliyo, ma fahanteen?
Ha, adigaa pagekaaga soo geliyey.
Anaa pagekayga soo gashtay, ma fahantay? Ani qof aan u tagana ma laho.
Marka gaariga markaad duubaysay ma naagtii baa ku jirtay iyo isagii mise iyada isagoo keliya?
Asaga iyo naagtii yaa ku jireen.
Ayuuta iyo waxa iskula jiray iyo naagtiisii.
Haa.
Okay, marka iyaguna ma yimaadana maxaad noo soo duubtay ma ku dhaheen, ama boolis ma u tagena naagtu maxay noo duubtay ma dhaheen?
Ayaka ma ogi inay boolis u tageen iyo meelay u tageen, ma ogi, ma fahante? Meelay aadeen ma aqaana, laakiin ayakaa wiil u dacwoodeen, naagtaanaa na soo dhigtay dheheen, wiil maxkamadda la dhahay ma aqaane. Waxaa la Manaal iyo qolkeeda aan isku aragnay. Haa.
Maxkamaday u tagto waxay ku yidhaahaan
Asagaa u tagay, naagtaana iwadwado oo meel kasta haddaa istaagay duubaysuu dhahay, ma fahante?
Anna gurigayga maxaa ku keenay maa tiri halkan kaa duubayo?
Ani waxaan dhahay gurigayga maxaa ku keenay wiilkan? Ani xal waa ku dhahay gurigayga maxaa keena asaga? Ani meelaan ku duubay, sawir kale ha keena, meel kale ku duubay.
Gabadha waayo Markaa gabadhan uu guursaday abo Ayuuto waayo Master Ayuuto gabadha uu guursaday?
Waa cidahooda.
Okay, waa isla Abgaalle.
Aa.
Mise Hawiyaha kale?
Waa Abgaalkooda.
Okay, sax. Markaa ilmaadeerkii intay isguursadeen bay saa kuu hormareen.
Maya, ha isguursadaa. Ani dee qof haddaa u baahanta le waa u gugubanay ma ani asaga maba rabaa ha isguursada habeenii maalin. Ani ha iga fogaadaan, gurigayga ha ka fogaadaan, jidadkaas hadday rabaan xitaa isku korkoraan agteyda anoo jidka maraya ha iskorkoraan, I don't care about.
Laakiin gaariga inay gurigaaga la yimaadaan waa qalad.
Ha, ani gurigayga le ha ka fogaadaan, laakiin hadday rabaan jidadku isku korkori karaan, xitaa anoo maraya ha iskorkoraan, I don't care, laakiin gurigayga ha ka fogaadaan le ani ku haystaa, ma fahanta abaa?
Okay, Master Ayuuta waxaa la leeyahay guriga ha ka fogaada iyo maxay hatay tiisa cusub.
Midda kale, naagaha dhahayo kuwa saara deganaashee kaa rabtaa, see ku degan? Ani naagtii hooyo dhasha aabba dhashana ha imaada, ani gurigayga iska dhaafay, magaalka meesha ugu siseysa daga xataa foo saara iska dhaafay balansada naagta wax iga qaadi karto.
Oo maxaa lagu ballansanayaa? Naag iyo nintii isku dhacay baa tihiine.
Maya, naago kalaa waxay soo qoraan see ku noolaan doonta xaafadda, see ku deganaane.
Oo see ku deganaan weyde?
Wadanka maxaa loo maleeyay?
Ma iswas baa meesha?
Finland waa meeshaan sharciga yaale.
Waxa iskale maxay tahay, Finish baa iskale meeshe, maxay haytay, ma waxa le ma Soomaali baa le? Midda kale ciyaal baad u haysaa ninka ma maxay?
Maya, naagaha waxay dhahayaan joogisay kaa rabtaa xaafaddaas, deganaashee kaa rabtaa, see ku deganaan lahayd.
Okay, ninka celide. Okay, waa sax weeyaan. Marka iyagu waxbay isku dhaleen iminka markay isguursadeen mise weli?
Walaal, waxay isku dhaleen ma arkin ani.
Ah, okay.
Khalaas dee gurigaaga yaan adu imika dacwad waxaad ka tahay gurigayga yaana imanin
Ani dacwo waxa ka ah gurigayga leh ha laga dhammaado, ani meel kale kuma haysto.
Okay.
Laakiin xidigtahay, sida la sheegay, dowladdu waxay ninka ka mamnuucday inaanu gurigaaga iman duulaay. Marka markuu gurigaaga imanayo dowladda miyaanu ka baqanayn inaanad ku dacweyn karin oo lagaa qabanayn?
Walaala, dowladda waa u sheegay oo maalinka imaadeen.
Way u geysayba, Okay.
Fiiri, waa u sheegay dowladda, waa u sheegay aniga riboodkan waan dhigay, isla markiina booliis waa wacay, isniintina Isniintina ribooda ka dhigo, ani warqadaa ku dhigaan haystaa xitaa, laakiin waxaa la kiiskan maxkamadaa loo celinaya, ma fahantay?
Si fiican baad samaysay.
Because ninkan waa inuu maxkamad mara oo xukun uu ku dhacaya la yidhi, ama sharciga laga ceshta ama wadankuu dembi ka galo, uu dembi uuba galaybo.
Waa sax weeye.
Marka aniga
Gabadhii kale inoo raadiyeen manaal, gabadhii kale iyo ninkii waxay ka doonaan gabadhan gurigeeda ciyaalka u haysayna weydiinaa iskugu hor korkorayaan. Baafin gabadha kale magaceed Baafin baanu leenahay iyo Master Ayuuto. Gabadhan kale dharka cadel qalbi kaa madow lugaha yare madow iyo wejigan aad cadaysa qalbi. Kaalay jiirhkaygii, soo dhawow, soo dhawow qalbi, kaalay, kaalay. Maxay magaceedii?
Maxaa xidigtahay waxaad moodaa
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Iga dabageeya waxa dhacay. Xidigtahay, xidigtahay.
Gabadh baa gurigeedii la isku hor haystaa.
Waan idin salaamayaa marka hore, hala iga dabageeya dee waxa jira horta marka.
Okay, maxay haytay inantaa wax su-aala maad u qabtaa? Manaal aan wareysanaa.
Baga.
Manaal waa kaa dabageyna wardaysid.
Haye.
Xidigtahay, waxaa weydiisaa muuqaalka oo ninka dagaalamaayo goorma ahayd? Ma marka uu baarkinka soo istaagaya mase mar kale?
Ha, okay, waan weydiinaynaa. Duulla habar yar, xilli may ahayd muuqaalka ninka dagaalka? Anu weli ma daawana la sheegayo. Laguma maqlo habar yar, muurgaloo ka soo
11 saac walaalo meesha.
Shalay bay ahayd.
Hadda miyay maqashaa? Hadda miyay maqashaa? Koolaa isoo wacayay.
Haa, hadda waan ku maqlaya, haa.
Jimcada galabkeeda 11 saac.
Okay, maalintii jimcadii dhaweyd.
Aa, 11 saac.
Oo halkeed isku dagaashan? Ma gurigaaga agtiisa mise bannaan?
Gurigayga agtiisa, waa gurigayga agtiisa. Anoo degaya ayakoo meesha taagan arkay, maxaa in keenan ku dhahay, weliba waxaa dhahaya.
Khadiija, Khadiija dhexgalow, Khadiija dhexgalow.
Maya, hal mar, hal mar waxaa weydiisaa.
Inta Khadiija hataa su-aasha ka jawaabtay.
Maya, hal su-aal maxaa la weydiiyaa? Madhina hal su-aal lay qabaa.
Dee waa lagu sheegayaa bisinka.
Su-aal bay ka jawaabaysaa horta. Khadiija, maxaad ugu dhex dhacdaa sheekada? Maxaa qaldan?
Baterigaa iga dhacoy walaa.
Sug, sug, baytari baa jirta. Hadduu siilku kaa dhacaya qalbi waa lasoo noqonayaaye. Idhagaysa qalbi dulay, waxaan ku uri markaa ma isagii ninkii naagtu ma isla socdeen mise keligii baa isdagaasheen?
Maya, way isla socdeen, way isla socdeen. Gaarigay u dhex fadhiday, ma fahanta? Way isla socdeen. Asaga xitaa soo dego, soo ordaa, because ani videoga ilmeyga wiil igugu yaraa ku jira. Mee videoga waa badan yahay xitaa aan ka duwa aniga uu dheer yahay.
Okay, markaa ninkaa ku dilayay mise gabadha iyo wiilku?
Intii haafka ahaa leen Kasoo jarjara, ani ilmeygaan kasoo saartay, ma fahantay?
Okay, markaa ma ninkii
Macalaa gacan qaad iyo dagaal uu meesha ka dhiibaya xitaa markaa dhahay, adiga naagtaa maxay igula kor weereegsanaysiin gurigeyga?
Waa sax. Markaa ma naagtaa kula dagaashay mise ninka?
Maya, ayada hadal bay iguma darsanin. Been lagama sheego qofka moogta.
Aha, been lagama sheego.
Gaarigaas gudihiisa kamay soo bixin, ayada hadalna may igu darsanin.
Okay, ninkaa isla dagaasheen.
Haa.
Okay, sax. Maxay hatay ayaa su-aalo qaboo kale gabadha Manaale su-aal ma qabtaa?
Khadiija u dhiiba Khadiija.
Okay, Khadiija, inantaa
Fiiri, su-aal badan maba rababa. Waxaan weydii rabaa gabadha waatii gabdhihii horena dhaheen ilmaha waxaa laga soo wadayay gardenka, maaldhaa meesha la geysta waxay ahayd kindergartenka.
Xanaanada.
Ee kasoo wada xanaanada, kadibna qolada xanaanadaa soo wacday, ilmaha guriga ha kasoo doontaa la yiri. Su-aashaas weydii inay sax tahay, inay khalad tahay.
Qalad waaye, because ciyaalka xanaano uu ka wadan karaa. Ciyaalka ma imaana hadda ani dhaho maalinka koolka dhaafa wah.
Walbaa soo galay.
Walaalo, xanaanada besle uu ka wadan karaa ilmihiisa, meesha lagu xanaaneeyo le ilmaha uu ka wadan karaa. Hadday ilmaha aana geenin, waa inay qoraal ee u qoraan xanaanada ee dhahaan hooyada maanta may keenin, hooyadaa wiigan ilmaha haysanayso.
Waaye duulay. Sida halkan loogu sheegay su-aal kalan qaali kuu qabaa.
Okay, asagoo ilmaha guriga
Qaar baa dumar badan sida halkan soo fuuleen markii aanu dadka weydiinay, aanu nidhi sababta ninka maxkamaddu ka mamnuucday inuu gabadha agteeda tago ee weliba loo sheegay inuu xanaano ka qaato, maxaa keenay halkan? Waxaa la yidhi maalintaa adigaa baxay oo caruurta soo kaxeeyey. Bal hadda eeg duulaay, markaad soo kaxaysay gurigaagaad geysay, markuu inankii xanaanadii tagayna waxaa lagu yidhi hooyadad baa kaxaysay. Kadib markuu kusoo wacayna xanaanadii waxaad ku tiraha soo doono, gurigayga ha igaga daba imaado. Marka adigu maxaad sidaa u samaysay maalintaas siduu la jeeday qaali? Su-aasha nooga jawaab.
Walaala, taas waa been, because ani wax shuruuc wadanka warqadaa qoran, xanaanada warqaday haystaan, bilaa iska ersa meeshaa ma jirto. Ma fahantay?
Waa run. Sax.
Warqadaa taalo, warqada ani la isoo siiyey, xanaanadaa haysato, iskuulka haysto, kuwa caruurta haysto, dhaqaatiirtaa haystaan.
Maba ku dhici did inaad kasoo kacayso.
Waxaan wax ciyaar ciyaaray ma aho.
Okay.
Because marka xitaa dhaqaatiirta dhakhtarka iskula kulmeen aniga asaga qasab waxaa eh qof booliis ama qof oo nawaardiya haddaa meesha dhibaato ama qof yad uu wato inana la kala ilaaliyo. Meesha ciyaar ciyaar ma taalo, dadka way iska hadlaan, wax qof kasta wuxuu iskaga hadlaa.
Waa run. Waxani waa sharci, walaal.
Haa, meesha waa wadan sharci ah la jooga, ma aho waxa la rabo la iskaga dhaqanaa oo Soomaaliya, ma fahantay? Laakiin wadan amni leh oo sharci ka jiro oo qalin iyo buug lagu kala dhigtaa meeshaa taalo. Meeshan dagaal iyo xoog ma taalo, qorina wax laguma keenayo, laakiin qalin iyo buug
Marka ma jirto maalinta inaad soo kaxaysay adigu aad tiri gurigaa kasoo doonto?
No, ma jirto, maba soo kaxeyn karaa ku dhaha walaal. Haddaa aabbaha ani waxaa leeyahay inaa xanaanada waxa dhaho ilmaha ma keenaye.
Haye, waad fasaxan tahay. Haddana su-aal manaale.
Waad fasaxantahay, fasax inanta iska fasaxay.
Adigu waad fasaxan tahay. Waxaanu raadinaynaa walaasheen faramadow ee lugamadow waynu raadinaynaa. Aad baad fasaxan tahay adigu. Walaasheena kale magaceedu muxuu ahaa? Ayadula.
Magaceed duulay gabadha.